$245 million fighting.
Tartankan waa mid isagoon la gaarinba suuq yeeshay.
The biggest ever.
Ever.
Ka badan nus bilyan way soo xarayn karaan Jake Paul iyo Mike Tyson haddii tartankoodan uu dhaco.
Content creator, the popular media sensation, and the undefeated boxer.
Tartanka labada nin waxa uu noqon doonaa tartankii dagaal ee ugu xiisaha badnaa abid taariikhda boxinga. Jake Paul, ninkan loogu naaneyso The Problem Child,
known as the Problem Child.
Awood ma u leeyahay Tyson, the Iron Mike, inuu ka badiyo? Tartanka ma noqon karaa mid lagu suuro xumeynayo boxinga?
Is the Jake Paul Mike Tyson fight bad for boxing?
Si aad arrimahan xiisaha leh wax badan uga ogaatid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Qeybaha dambena oo inta uga xiisaha badan ha mogaan ilaa dhammaadka muuqaalkan ay la gaadhid.
Mike is gonna hit you, and if he connects, you're asleep, your career's done.
Bal qiyaas tartanka feerfeer ee dhici doono bisha Julay 20-keeda, ayadoo xerada boxingka dhinac kasoo taagan yahay legendkii weynaa The Iron Mike, Mike Tyson, ninkii eegmada keliya dadka ku dili jiray, isagoo mar kale maanta gloveskii dagaalkana si wacan gacanta ugu giijistay si uu markiisi ugu dambeysay mid edeblaabo ah akhlaaqda ugu toosiyo. Dhinaca kale ee xerada dagaal iyaduna waxaa kasoo jeesan doono youtuberkan lagu magacaabo Jake Paul, The Problem Child, waayadan dambena usoo jeestay inuu boxing ka dagaalamo, isuna arka inuu feeryahanada dhammaan intii noolba cagta marin karayo, maantana doonayo inuu la tartamo Mike Tyson. Yay kula tahay inuu badin doono? Ogow, dad badan ayaan u arkay in Jake Paul uu Tyson garaaci karayo.
Dangerous for Tyson?
Ninkan dhalinyarta ahi ma wuxuu u haystaa Tyson inuu la mid yahay Nate Diaz mise dagaalyahanada la filka ah isaga? Tyson oo maanta 58 jir ah, inuu tartankan aqbalo waxaa ku kalifay waxaa loo sheegay lacag aad u badan aan horey loo siin feeryahanada caalamka oo dhan. Tartankan Tyson keliya ma ahan inuu ku ilaalinayo legacygiisa, xitaa waxa uu ka heli doonaa lacago aad iyo aad u badan oo weliba xitaa ay intifaacsan doonaan caruurta uu hadda awowga u yahay iyo kuwa awowga usii noqon doono iyo kuwa abuulanka u noqon doonaba. Trainingka maanta uu Tyson bixinayana waxaad ka garanaysaa ninkan in wax weyn loo sheegay. Tartankii feerfeere ee Mayweather iyo Conor, lacagta ay soo xereeyeen pay per view waxay kor u dhaafaysaa $4 milyan. Marka Jake Paul oo suuqgeyntiisa oo aad iyo aad u fiican tahay, intaas iyo ka badan haddii Mike Tyson ay dagaalamaan waa ay soo xerayn karaan. Haddaad xasuustaan, sanadii 2020-kii Tyson waxa uu la tartamay feedhyahankan Roy. Lacagaha laga qabtayna daawashada tartankaas waxay kor u dhaafaysay $1.6 milyan. Marka la isku daro labada nin suuqgeyntooda aadka u fiican tahay, waa Jake Paul iyo Mike Tyson, haddii ay feedhtamaan waxay soo xareyn karaan lacago foqul caqli ah, lacago maanta iyo beriba aan laga filaynin in feeryahanada ka dagaalama saaxadda boxingka aanu soo xareyn doonin abid noloshooda inta ka dhiman xitaa. Iga qora, dagaalkan waxa uu noqon doonaa mid taariikhi ah. Netflix shirkadani waxay awood u siin doontaa in dad badan oo malaayiin qof kor u dhaafay iyo ka badan inay si live oo free ah u daawan doonaan. Inkastoo dadka inta badan ay u arkaan in arrinkani sharaf dhac weyn ay ku tahay boxingka, haddana waxaa meesha ka marnayn in Tyson naftiisa ay halis ku jirto, khatar caafimaadna uu geli karayo. Haddii Jake Paul uu badiyana, waxay u noqonaysaa guul taariikhi ah, balse waxay hoos u dhigaysaa legacyga boxingka, waxayna sharaf dhac ku noqon doontaa ninkan The Iron Mike, Mike Tyson. Haddaan waxyar idin xasuusiyo, Mike Tyson taariikh ahaan saaxadda boxingka intii uu kasoo dagaalamay, 58-dii jeerba 50 jeer ayuu badiyey. 40 iyo dhowr jeer oo ka mid ah 50-kaasna waxa uu ku badiyey knock out, mise dagaaladiisi ugu horreeyay xitaa waxa uu ku badin jiray wareegga koowaad isagoo knock out dad kaga badinayo. Haddaba maanta ninaan la khibrad ahayn, la awood ahayn, la itaal ahayn, la maskax ahayn, sidee buu awood ugu yeelanayaa in Mike Tyson uu ka badiyo? Ani ahaantayda Jake Paul inuu ninkan ka badin karayo ilama ahan, walow ay dhici karayso oo waqtiyada qeybtooda xitaa aan isdhaho waa uu ka badin karaa haddii dhinaca da'da loo eego, sababtoo ah Mike Tyson maanta waa 60 jir, da'da ayaa u awood sheegan karto, waxaana dhici karaysa inuu si fudud ku daalo, walow Jake Paul uu hadda 20 iyo dhowr sano jir yahay, xoog faniin yahay, xooggiisu labalafood yahay, awoodna u yeelan doono Tyson inuu dhulka dhigo. Ayadoo ay sidaas tahay, haddana waxaa meesha ka marnayn ninkan Mike Tyson ah in halistiisu ay aada u badan tahay. Waa nin aad iyo aad u khatarnimo badan. Haddaad arkayseen, mar waxaa jirta isagoo diyaarad saaran inan yar siduu u karbaashayay, waxaad dareemaysaa ninkan inuu yahay mid bilaa ixsaan ah, mid bilaa arxan ah. Mar haddii ay noqoto feedhfeerna uu soo majeysta yahay, inuu wax burburiyo ma ahane aan wax kale u dhadhamaynin. Dhiigga keliya u dhadhamaya waxay tahay lafaha biniaadanka uu shiidayo.
Iyo dhiigga qofka kasoo horjeeda ka daadanayo, carafta keliya ee u udgoon ee markasta uu dareemayo uu sanka la raadraadinayana waxay keliya noqonaysaa dhiigga ka imaanayo dagaalyahanada isagoo kasoo horjeedo. Dhegihiisana mar walba waxay ku raaxaystaan dadka uu sida xun u gumaadayo dhawaaqa lafahooda ka yeerayo markuu dhufashadiisa daran la helo. Haddaba iyadoo arrinka sidaas tahay, Jake Paul miyaanu halis ku jirin? Sidoo kale haddaan dhinaca caafimaadka iyo da'da u eegnana, Mike Tyson isna miyaanan ku jirin halis? Balse iyaduna waxaa jirta dad badan oo ninkan ku dacayeysanaya Jake Paul, ayagoo ku leh: "Jake Paulow, haddii aad doonaysa ninkan inaad ka badbaadid, waa inaad soo xerataa difaac aad u badan, jawaano suuf ah soo qaado, isaga dhig ninkan, ama bahalladii boxerinta ay ku tababaran jireen iska dhigo, halka intaad u istaagtid ama golootigo kale ninkan ha kugu tababarto, ilaan waddo kaloo kuu banaan ma laha. Jake Paulow, waana is ognahay ninkan inaad ka awood badin karin. Haddaana ninkan da'da u run sheegin, ninkaani awoodda maskaxeed uu hayo ayaa laga yaabaa inuu kugu dilo. Sign the contract mar hadduu ku dhahay, waa kuu dhammaatay. Qabriga ayaa hal kula jirtaaye, nasiibkaaga ilaa adaa doontaye aday kuu taalla. Balaayo kaasii jeedo layskuma soo jeediye, waxaana marka horeba adiga ku fiirsanaynin, adaa isku dayay inaad ka hortagtide. Eegmadiisa xuni bal iska ilaali, tan kugu dhici doontana waa mid dhegay faray ah, dad badanna ay la yaabi doonaan. Waxaasoo dhanna iyaduna waxaa ka daran arrintii been abuurka ee isla dhex marayay. Jake Paul isaga muxuu ka dhahay arrintan oo ahayd ninkan Jake Paul ah in la dhahay inuu soo xidho helmet ama koofiyad, taasoo awood u siinaysa dhufashada ninkan uu ku dhufanayo in difaac ay uga noqon karayso? Walow aan arkayna Mike Tyson markii goob training ku jiray, ninkii training partnerkiisa ahaa hal mar keliya uu sigay, bishintaa ama faruurta ayuu dilaaciyay ninkii la training garaynayay. Bal adigoo dhufashadaas kugu dhacda ka waran? Xitaa ninkii training kula jiray waxau dhahay, markaad khatar faraha kula jirtid ood khatar ku ciyaaraysid, waa iska sidan oo kale. Haddaba Jake Paulow, nasiibkaaga aday ku taalla. Balse iyaduna xaqiiqo ah, sida takhaatiirta way isku raaceen, traininga maanta uu bixinayo Mike Tyson iyo sida maanta uu yahay inay u keeni karto xaalado caafimaad. Dhowr muuqaal oon duubana horaan kusoo sheegay, muuqaalo dambe oo aan duubi doono xitaa waa idiin sheegi doonaa, sababtoo ah naftiisa ayaa halis ku jirto. Maanta inuu naftiisa halkaas soo dhigo, naftiisa halis geliyo Mike Tyson waa midaan laga filaynin. 60 jirkanna waxay ahayd in caqligiisa wax ku maamulo. Haddii xitaa xamaasad ay ku qaado, caqli ku celin kara waa inaad leedahay. Mike Tyson, walow dad badan ay jecel yihiin oo anagoo aan ka mid ahay, tartamadan boxingkana waxaa aragti ka soo dhigay, magacna u yeela saaxadda boxingka, taageerayaal badanna dartiisa saaxadda boxingka ay kusoo biireen oo jacayl isaga ay u qabaan dartiisana ilaa haddeer ay u daawadaan tartamadan Feerfeer, haddana waxaa meesha ka marnayn inaa qof walba uu ogaado taagtiisa iyo tabartiisa. Soomaalida tiraahda, "Ninba taagtiisa qodaxay ugu tagtaa." Haddaba ninka Mike Tyson waa nin sharafi karaamo dhexdooda ku leh bulsho weynta maanta dunida daafeeda ku kala nool. Caruur iyo ciroolaba isku si ayay ninkan u taageeraan. Xitaa dadkii uu la dagaalami jiray, feeryahanada ula feertami jiray, kuwii isaga ka badiyey iyo kuwa uu ka badiyaba, ninkan halistiisa mar walba dadku ay uga digaan. Laakiin ninkan waa nin ummad badani ay ku dayanaysee, da'yarta maantana ay wax badan uga dayanayaane, in naftiisa maanta uu halis geliyo, sumcadiisa uu ku ciyaaro, lacag uu ka doorto, waa mid isagana aan u fiicnayn, sumcadiisa dambe iyo tan hore iyo tan dambeba aanu isna u wanaagsanayn. Haddii tartanka Feerfeer uu qabsoomo, yay kula tahay inuu badin doono? Ma waxaa badin doona Jake Paul, oo ma waxay noqon doontaa taariikh noloshiisa ka mid ah tiisa ugu wanaagsaneed abid intuu saaxaddan boxing kusoo biiray iyo weligiiba intuu dagaalami doono? Mise waxaa badin doona Mike Tyson oo weligiisba dadku uu shiidi jiray, hore siduu dadku uu gumaadi jiray ayuu ninkan u gumaadi doonaa oo lafihiisa u maraqaysan doonaa? Hadba wixii fakarkaaga qaybta commentiga la wadaag, la soc wixii update. Ramadaan mubaarak. Intaan muuqaalka hore qurux badan kaga kulmeyno, waxaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.